Waxaa xilkii maanta si rasmi ula kala wareegay agaasimihii hore ee cisbitaalka weyn ee degmada Burco iyo agaasimaha cusub ee xukuumadda Somaliland ee dhowaan usoo magacowday, waxaana kusoo xilka u kala wareejiyey gudoomiyaha gobolka Togdheer. Xafladda waxaa kasoo qayb galay shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, gudoomiyaha gobolka Togdheer, gudoomiyaha degmada Burco, salaadiin, cuqaal, dhalinyaro, waayeel, waxgarad, dhammaantoodba iyagoo halkaasi ka marakacay inuu agaasimihii hore cisbitaalka weyn ee degmada Burco wax weyn ka qabtay cisbitaalka weyn, iyagoo agaasimaha cusubna soo dhaweeyey, kii horena sii sabootiyey.
Ilahay kula qabto ya waa waxa Ilaahay kula qabto. Agaasime Cabdi Suudina in badan baan soo wada shaqaynay, sharaf baan ku kala tagnay. Insha Allah kursiguma buu ka wareegayey, dee waarkuu jooga.
Waxa weeyaan waxaanu runtii sii sabootiyeynaa agaasimaheenii hore ee cisbitalka guud ee Burco, Dr. Cabdi Suudi. Waxaanaynu soo dhoweynaynaa agaasimaha cusub ee ku soo biiray ee kala wareegaya xirka.
Maxay ahayday dee inanka soo shaqada lagu wareejiyey, inan baa lagu soo daba lamaaneeyo, mar qura lama xusin, lama odhanin inan ku-xigeena ayaa meesha joogtay.
Baa soo dhaweynaya cusub, weli garabkaaga annagoo kula shaqaynayna. Annagu haddaad talo nooga baahato iyo deqoyadii odayaasha ahayd, waxaanu kuu haynaa waa talo iyo wixii aad noo diranaysaan.
Gabadhaasi aad waxaan ugu sakootay, weli halkaynu doonayna maynaan gaadhin. Ilaa qofka aynu waxqabad ku dooranno, quruun noqon mayno, ummad noqon mayno, dhismi mayno. Ilaa aynu kii qaatay inaan war qaadatee naga tag, dhismi mayno.
Meesha waxaan leeyahay, ninkii tegey isagu waxa weye sagootin buu leeyahay. Magac hadduu kaga tegayna magaciisa wuu leeyahay, waana taa dee lagu ammaanayo. Hadduu xumaan kaga tegayna dee waxa weeye wuu leeyahay, laga tegi maayo, waa la xusayaa.
Inaan mas-uuliyaddii cisbitaalka guud ee magaalada Burco aan soo hayay muddo 3 sano 5 bilood iyo 23 habeena aan maanta halkan ku wareejiyo. Runtii waxaan soo dhowaynayaa mas-uuliyiinta cusub ee maanta xilka nagala wareegaysa, Doctor Maxamed iyo Raaxa Cabdiraxmaan, oo runtii aan maanta ku wareejinayno mas-uuliyiintii cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Runtii waxaanu ka warhaynaa mas-uuliyadda cisbitaalaadku way ka duwan tahay dhammaan mas-uuliyadaha kale. Dadka moodiya shaqo laga rawaxaa maaha shaqo laga rawaxo, waa shaqo 24-ka saacadood adoo iska hurdaa 5-ta habeennimo gaadhi dhacaya ama inan la kubsaday lagugu yeedhaya baadhisteeda. Waa shaqo aad iyo aad u adag. Marka iyagana waxaan leeyahay lagu duceeyo mas-uuliyadda adag ay maanta la wareegayaan.
Waxaa ugu horreeya aan codsanaya waxa weeyaan xilka weyn ee waxa weeyaan la imaday ee aad maqlayseen, waxa weeyaan dardaaranka iyo warwarka faraha badan laga muujinayay, in xilkaasi laygu duceeyo in Ilaahay ugu asturo oo cusbitaalku maanta halkaa uu joogo sidii uga dhaqaaqi lahaa in Ilaahay igu ilhaamiyo. Taas waa waxa koowaad ee halkan aan maanta u taaganahay.
Maadaama aanu ahayn ani iyo Maxamedba dadkii cisbitaalka ka shaqaynayey ee gacanyaraha u ahaa ee la shaqaynayay Cabdi Suudi, maantana naloo igmaday inaan mas-uuliyiinta cisbitaalka noqonno, inaanu halkii uu Cabdi Suudi gaadhsiiyey kasii qaadno.
Cabdi Suudi shalay muu joogin, maanta wuu inaga tegayaa. Anigu shalay maan jooginoo 6 bilood baan xafiiska joogaa, Aadan Caseyr baa joogay, beritoolana waan ka tegi doonaa. Bahashu waa qoriisu dhib, horta ha la ogaado. Maalin walba qaranka nin baa hoggaankiisa qabanaye, ha la ogaado horta, taasaan leeyahy.
Maxamed iyo Maxamed Yuusuf oo isaguna ku cusub xilka, Maxamed Nafaqo xilka ku cusub, iyo aniga intayada midnana lama siina. De waan doonanay xilka, wixii aynu u doonanay baa lanaga doonaya horta oo dadkaas marka labaadee kalena.
Waan celinayaa agaasimihii hore ee Cabdi Suudi oo runtii meel wanaagsan oo qiimo badan runtii soo gaarsiiyey muddadii uu xilka hayay. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaya.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.